Dagaal dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac ayaa hadda ka socda gudaha magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland, wuxuuna u dhexeeyaa ciidamada madaxtooyada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ee iyadoo ah murashaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland ee la dooranayo 25-ka bishan. Warar xasaasi ah oo Kismaayo ka imaanaya soo gudbinayna, daawada muuqaalkan la wadaag asxaabtaada. Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa ku dagaalamay, sida lasoo warinayo, ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo kale oo ilaalo u ahaa Senator Elias Gaboose, sidoo kalena ah murashax madaxweyne Jubbaland. Waxaa lagu weeraray murashaxa hoteelkii uu deganaa oo lagu magacaabo Agan, waxa uuna markaasi murashaxan aada u taageeraysay, sida la sheegayo, Villa Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan booliiska Jubbaland, gaar ahaana kuwa madaxtooyada, ayaa weeraray hoteelka uu deganaa. Hase ahaatee, ilaalada hoteelka iyo sidoo kale ilaaladii kale ee Senator Elias Gaboose ayaa dagaal kala hortaga ciidamada. Iska hor imaad daqiiqado dhowr qaata ayaan halkaasi ka dhacay. Sida lasoo warinayo, xildhibaanka ama senatarka ilaaladiisii qaar ka mid ayaa la dilay. Sidoo kale darawalkii xildhibaanka ama senatarka ayaa isaguna la dilay, iyadoo ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray ciidamadii halkaas weerar kusoo qaaday, sida lasoo warinayo. Warar madax bannaan uu helayo telefishinka Kaab waxay xaqiijinayaan in barqanimadii maanta hotelka Agan ay yimaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, ayna ilaalada hotelka ka dalbadeen in ay doonayaan murashaxiinta halkan joogto mid kamid a, gaar ahaan Senator Elias Gaboose. Ilaaladii ayaa ka dhaga adeegtay, ciidamada ayaa isku dayay inay xoog gudaha ku galaan, rasaas ayaa bilaabatay, iyadoo ay geeriyoodeen ugu yaraan shan ruux, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen. Si kastaba, Jubbaland waxaa ka socoto doorashada maamulkaasi, gaar ahaana doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale iyada oo xildhibaanada dhowaan la doortay lana dhaariyey. 25-ka bishan oo ay ka harsan yihiin wax ka yar 2 maalin ayaa la rajaynayaa inay ka dhacdo doorasho madaxweyne. Waxaana xusid mudan in Senator Elias Gaboose qudhiisa uu hore u shaacay inuu yahay murashax madaxweyne Jubbaland, islamarkaana Villa Soomaaliya ay taageero badan ku bixinayso. Lama ogo dagaalkan inuu sii ballaaran karo, bacdama hadda taagtaag uu ka jiro magaalada, islamarkaana ammaanka magaalada aada loo adkeeyey, socodka ayaana la xakameeyey, xaafadaha kala duwan ee Kismaayo ayaana lasoo dhoobay ciidamo aada u badan, sida qaar ka mid a dadka deegaanka ay u sheegeen telefishinka Kaab. Jawi doorasho ayaa ka jira Jubbaland. Sidoo kale maamulka Jubbaland wuxuu qabanayaa doorasho ay qaadacay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ama beesha caalamka, oo iyadoo sheegtay in doorashadaasi ay tahay dib loo dhigo, Axmedoobena uu kusoo laabto Muqdisho, gaar ahaana shirkii golaha wadatashiga qaran. Balse waxaa muuqata inuu ka dhaga adeegay. Guddoonkii baarlamaanka Jubbaland ayaa la doortay, xildhibaanadii waa la doortay, keliya doorashada madaxtooyada ayaana harsan, waxayna dhacaysaa 25-ka bishan oo ay naga xigto 48 saacadood wax ka yar. Haddaba khalalaasahaasi iyo taagtaagaasi ciidan ayaa laga soo warinaya gudaha Kismaayo oo caasimad u ah maamulka Jubbaland, lamana ogo sida xiisadan ay ku dambeyn doonto. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday dhowr jeer hore in ciidamo ay geyso maamulka Jubbaland, gaar ahaana magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale magaalada Balaxaawe ee gobolka Gedo. Hase ahaatee Jubbaland iyo Axmedoobe waxay ku adkeysanayaan inay qaban doonaan doorashada ka dhaceysa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo ka dhaceysa, waxaana loo badinayaa in doorashadaas uu kusoo bixi doono madaxweynaha hadda xukunka haya ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe.